Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukri Sharaf, Nawaal Qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowaada, waa idin salaamay. Asxaabta soo dhowaada, waa idin salaamay. Kusoo dhowaada Maskax Kobcis Channel. Waxaa idinla hadlaysa Sahara Cabdullaahi. Please subscribe-ka ha ilaawina, mataqaanaa, like-ga iyo comment-ka waa xaggiina. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Caawa waxa waaye programkayagu uu ku saabsan yahay, wuxuu ka hadlaynaa aabbayaasha iyo hooyooyinka markay isqabaan, yacnihii waxa waaye ay family wada dhistaan oo carruur wada dhalaan. Carruurta waxa waaye waxa weeyaan waa hadiyad min Allah, Ilaahay baa siiyey. Labadooduna waxa waaye reerkaas ay abuureen ama ay yegleeleen, waxay u sameeyeen inay ilmahaas ay farxad ku noolaadaan. Iyaga horta kow, ilmaha u imaanayo oo Ilaahay siiyana ay farxad ku noolaadaan. Mideeda kale, ilmuhu waxa waaye waa gift Ilaahay xaggii ama hadiyad ka timid oo adduun iyo aakhiraba kuu ah waxtar. Marka adiga waxaa imaanaysa maalin aadan ilmo yar noqonaynin ama aadan ahaanaynin qof dhalinyaro ah. Waxaa imaanaysa maalin aad adduunkana aad u baahan tahay ilmahaaga, aakhire markaad dhimatidna u baahan tahay. Sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri, qofka waxaa raaca ilmo ka tegey, maxaan ku dhahaa, ducaysan oo diinta la baro u soo duceeya, xoolihii uu sadaqada ku baxsaday iyo camalkiisa. Saddexdaas ayaa qofka raacaya maalinta yoomal qiyaamaha. Marka halkan waxaan ka falanqaynaynaa, ka hadlaynaa sababta keenta aabbayaashu ilmaha markay hooyada kala tagaan maxay uga tagaan ama ugu nacaan ama uga dabaharaan oo ilmahoodii ay u dhahaan uga dhigaan inaysan weligoodba aysan mataqaanaa ay yacnihii sidii inaysan aqoonin oo kale. Maxay u dhacdaa? Marka anigoon warka ku dheeraanaynin, waxaan ku soo dhoweynayaa gabdhaha Shukri Sharaf iyo Nawaal Qurux. Mataqaanaa, su-aashayda ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Nawaal. Maxaan ku dhahaa, waxa weeyaan, Nawaaley, arrintaa bal ka waran, soona dhowow.
Saara, aadaad u mahadsan tahay, waa dhowahay. Horta waa run, caruurta markii hooyooyinka la furo baad moodaaba ilmihiina inay fureenba. Marka horta run ahaantii dayaca dadka Soomaalida, nimanka Soomaalida caruurta ay dhalaan inay ka tagaan waa wax caado ah. Ma dhihi karo Soomaali oo dhan waaye, ma dhihi karo. Horta ma rabi inaan dadka fiicanna aan majaafeeyo, ma fahante? Laakiin way u badan yihiin inay maaragtay caruurta markii ay maamada kala tagaan inay mas-uuliyaddaas ka cararaan. Waana mid mas-uuliyadda ugu weynay ka cararaan caruurta inay la qaataan. Ankii hadday rabaan waxba maaragtay dhaqaalayaba siinina caruurta ankee, waxaa wanaagsan in oo caruur soo xiriiraan, taleefonka lasoo ka warqabaan iskuulka cunuga. Hadduu 10 daqiiqa ankee la hadlo, dhaho: "Aabbo, see tahay? Maxaa iskuulka ka waran maanta? Xaaladaada intoo mara?" Ilmahaas aabbaha relationshipka la leh iyo ilmaha aabbaha relationshipka leh labay kala yihiin. Iskuulaadka ankee maskixiyan isku mid ma aha. Cunuga emotionally happy, stable uu noqona. Cunuga aabihiis ka tagay uu dayacana, waxaa waaye waxbaa ka maqan, qalbigiisa ma buuxo. Markii wallaahi run ahaantii way nagu badan tahay taas. Hooye unbaad arkaysaa haadaysa caruurta, maxaan ku dhahay, isbitaalka la taagan, iskuulkii la taagan. Shantii naag oo Soomaali oo socoto, at least saddex waa single mother. Marka caruurtii haddii intaasoo ciyaale soo baxayaan, ay aabala-aan kusoo baxayaan oo aabihiina ay maaragtay mas-uulkii Ilaahay saaray qaadayno, wallaahi waa arrin aad iyo aad u dhib badan, u xanuun badan, say aniga ila tahay.
Iyo aad baa u mahadsan tahay, Shukri. Maxaad u malaynaysaa adigu, maxaad isleedahay, maxaa sababa in aabbuhu ilmihiisa uusan dib dambaba usoo dhuganin? Kulligood sida Nawaal sheegtay ma wada ahaa, laakiin aabbayaal badan baa aan tiro yarayn.
Maxaa keeni kara in aabuhu ilmihiisa ilaa xad uusan dib dambe usoo fiirin?
Runtii waa idin salaamaya marka hore, Sahra Diiri iyo Nawaal, Noolo Qurux iyo Maskax Kubcis, asxaabta idinku xiran. Horta shanta farood Ilaahay ma sibi, laakiin markaan ugu hadlaynay inta ugu badan tirada ah, hooyaday aabuhu markay kala tagaan, awalan waxaan isdhihi lahaa aabihii ilmaha dhalay 90% aabanimada uma bisleen, oo cunto bariis maaragtay dhinacna ka bisil, dhinacna ceeriinkayo dabka gaaran inuu yahay. Hana la iga raalli ahaado haddii aan saas u hadlay. Awalba markuu la joogay hooyadii aabaha wada jooga, qaarkood baa waxay ku wada joogaan ilmahan isla korsanaynaa, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, waa soo shaqaynaa. Gabadhii marka hooyadii sidii wadankii joogtay, hooyadii iyadaa korsan jirtay, ehelkii dariskaa la kori jiray ciyaalka. Marka dhaqan ugu cusub ayaan u imaanay bey-adan aan ku noolnahay. Dadkani waxay u rabaysan yihiin inay ilmaha wada korsadaan, inay ilmaha isla haystaan, inuu weekendiga haddii hooyadii kala tagaan waa sida ugu badanaan ka raacaynaa inuu carruurtii intuu u yimaado waqti la qaato. Laakiin waa ay yar tahay in aabbo Soomaaliyeed awal markuu la joogo ilmihiisa waqti siinay, hadda markii la kala tagana meesha rajadu halkaas waxaan ka dareemi karnaa inay 10% iska tahay maba 20. Badanaa marka waxay yimaadaan markay ilmaha guursanayaan, markay jaamacadaha iyo waxyaabaha necessaryga oo kale, xanaanadoo kale carruurta aan geysan jiray, iskuuladoo kale, badanaa waxa taagan waa hooyo. Marka arrintaasi meeshay ka qaldan tahay waan garan la'nahay. Marka waxaa la yidhi alifkii wareer albakridiisa ma toosee. Sahar, adigaan kugu celinaya, sidee kula tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shukri. Aniga waxay ila tahay wax waaye, yacnihii aabbahan Soomaaliyeed oo ilmaha yacnihii way jirtaayo, waa runoo dee waxa weeye dhaqankeenii waxa jira, xataa hadduusan korinin ilmaha wuu ku dhex jiri jiray oo dhaqankiibaa dee ka xoog badnaa ilmaha oo dhahayay macnihii aabbaha waaye, aabbaha waaye, xataa korniina hadduusan ku lahayn. Marka markastaba ilmuhu waxay ku qasbanaayeen isagoon korinin inuu mataqaanaa dee ay yacnihii ay aabaystaan, inkastoo hadda dhalinyaradii sidii ilaa iyo burburka u dhacay aysan sheekadu sidaa ahayn oo isbedel ka dhacayba, xataa qurbaha maahay, wadankii ka dhacay. Aabayaashu marka waxa waaye, saad sheegtay oo kale, waa kolley mas-uuliyad daro, mas-uuliyad daraa imaanaysa. Laakiin midda aan rabno in hadda runtii daraasad lagu sameeyo oo la baaro wax waaye, gabadha iyo ninku waa isdiidi karaan, labadan shaqsi way kala tegi karaan, waana isdiidi karaan. Maadaama ay isdiidi karaan labadii, gabadhii iyo ninkii, waxa waaye waxa aan rabno inaan hadda daraasad ku samayno, sababtu maxay tahay oo ninkii ilmaha dhalay uu u leeyahay ilmihii maba aqaanba in dambe? Waxaad arkaysaa nin toddoba ka soo tegey, sideed ka soo tegey, oo aan dib dambe ugu noqono, naag kale oo sideed kas uga soo tegey guursanaya. Yacnihii ninkas ma xanuun baabi'i ayuu guur kale u gelayaa intuu kuwiisii soo dayacay oo xanuun baabi'is mid anta dolooray u noqotay oo maaragtay just painkiller, mise ma waxa weeyaan in uu yacnihii xisaabtan aakhiro uu ka dambeeyo ayuusan ku talagelinin? Mas-uuliyad inuu biilo oo wax siiyo, cunto siiyuu ka cararayaa. Aniga kolley waxa waaye hashumaankayga gadaya ma masaar bay leeqday bay iga taagan tahay. Waa arrin u baahan runtii inaan research ka samayno, baaris laga galo. Marka taas baan anigu hadda kusoo gaabsanayaa. Waxaan doonayaa inaan Nawaal weydiiyo su'aal. Su-aashaan weydiinaya waxa waaye saamaynta ay ilmaha ku samaynayso, ilmaha laftirkooda saameyntee intee la eg bay ku samayn kartaa? Marka Nawaaley, bay kula tahay?
Wallaahi horta saameyn midda ugu weyn waa mental ahaan ay affect gareynaya cunuga. Ilmihii markay iskuulka tagaan oo arka cunug kaloo aabihiisa iskuulka kasoo kaxeynayo, ama Father's Day, waddankan aan joogno waa aragtay culture kale leeyihiin, Father's Day aa jiro, eventiyaaraa jiro, aabaha israacayaan ilmihii. Cunuga markii uu arko aabihii oo meesha ka maqan, wallaahi waxoogaa mentally ahaan affect gareynaya, wuu ka go'anayaa. Wuxuu leeyahay waayo aabihii uu joogi la'yahay inta. Markuu arkay ilmaha kaleeto aabahood weekendiga meel u kaxeynayo. Hooyooyinka Soomaalida waxaan leeyahay hooyooyin aad iyo aad horto u dadaalo waaye, yaa oo ad adag.
Ilmahooda, maxaan ku dhahay, way ku hooyo iyo aabbay kasoo baxaan booska ah. Waxaa arkaysaa hooyo oo meelaha lagu ciyaaro weekendiyada geynayso, hooyo swimmingka meelaha lagu barto geynayso, football hooyo taagan oo ilmihii footballka meelihii lagu ciyaarayo la taagan. Marka meelahaas camal markuu ilmaha footballka la geeyey iyo meelahaas uu arko cunugii aabihii oo meesha ka maqan, waa aragtay yacni waxyaabaha activityyada noocaas waxaa ku fiican odaga markuu joogo, footballkii ula haraantinaya, atmospherekii uu bedelaya xoogaa, ma fahamti? Marka waxaan u arkaa inay mentally ilmaha affect garaynayso markuu aabaha meesha ka maqan yahay. Horta hooyooyinka way dadaalayaan, laakiin waxaa ilmaha loo Ilaahay, maxaan ku dhahaye, hooyii aabbaa loo sameeyey laba gacan inay ciyaar barbaariyaan, oo hooyo kaligeed booskii laba qof loogu talagalay kama soo bixi karto. Odayaashan Soomaalidana waxa waaye waa dayaceen ilmihi. Waa gabadhii markii la furay, ilmihiina waa la furay, oo waxaa lagu leeyahay markaa weydiisad, "War mahaada maad soo xiriirisid?" Qaarkood markay dhahaan waxay leeyihiin, "Ani ilmahan way iska korayaan." Oo soo ku koraya ilmihii maada iska korayo. Ilaahay wuxuu u abuuray inaa ilmahaas dugsi geysid, Qur'aan geysid, abaabisid, diinta ku abaabisid, dadkooda bartaan. Waxaasna hadday meesha ku jirin, koleyba waxyaabo badan oo waxaa jirta oo diinta aakhiro koleyba loo su'aali doono odayaasha Soomaalida ha u badnaa. Markaan arko dadkan hadda aniga waan meeshaan ka shaqeeyo, dad badanoo waxaan arkaa niman dhahayo oo single ah, this weekend waxay dhahayaan, "Ilmahaygiyaan la qaadanayaa, my ex wife ilmihii keenaysaa, weekendigan anaa ilmaha ku qoran, meeshasii meeshaasaan geynayaa." Balaani u haystaa. Haddaa ilmihii habartii iskeeni weyseen, maaha inaa ilmihii iskeeni weyseen. Haddaa ankee bishii oo waqti soo qaato u dhahaa ninkii, "Ilmihii bilaan soo qaadanayaa," oo ilmihii bishaas aliisa siiyo, waxay la mid tahay asoo dayacay ilmihii. Canuga muxuu u sheegaa beri markuu 30 sano gaaro, jidka isaga hor imaadaan ismaba yaqaanaan, maxay u sheegaa qaarkood?
Soomaaliyana anaa ku dhalu leh.
Qabiilaa lagu soo raadsanaya hadhow hadii la rabo laleeyahay wiilkaas waa ina hebel, waa qabiilka. Wallaahi dayac weynaa jiro wadamadan qurbahana, sidii Soomaaliya ma aha. Ciyaalka way affect garaysaa, mentally affect gareynaya ciyaalka. Wax xabsiyada u badan yihiin teenageka Soomaalida, daraaga iyo maaragtay jidadka u taagan yihiin iyo dhibaatooyinka badan ee keenaya, ma aragtay, crimeka inay sameeyaan way ka mid tahay. Cunuga markuu u waayo odagiyo meesha taagan, "Waryaa, xaggee ka timaaday? Waryaa, xaggee u socotay?" Especially wiilasha ya. Marka aniga waxay ila tahay dayac badan, sheeko weyna, dayac oo weyna meesha yaalo oo odaya ay dayaceen ilmaha. Saasay ila tahay, Saar.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Shukri. Waxaan ku weydiinayaa, haddii aabbihii dayacay ilmihii oo yacnihii uu dayacay oo uu faraha ka qaaday, eheladii xaggee aaday ilmahan? Ilaa Soomaalidu waxa waaye waa kuwa qabyaaladda iyo meelaha u baqbaqloo isceyrsanayo oo, maxaan ku dhahaa, wax nonsense isku daba jooge. Maxaan ku dhahaa, aaway ilmahan? Miyaysan tirsanaynin iyagu? Rajo kama qabaan miya? Ma haddii ninkii oo aabahe ayeeye xaggee aaday, awoowe xaggee aaday, habaryar xaggee, waxlay adeere xaggee aaday, eedda xaggee aaday, yacnihii qaraabadii meeday?
Runtii Sahra, dhibaatooyin badanaa jiro. Sidoo kale waxaa jira rag iyaga qudhooda loo diido ilmaha xataa inay la kulmaan oo social serviceka la kulansiiyo. Arrinta naftirkeeda waa inaan dhinacaas ka eegnaa. Aabayaal wanaagsanaa jiro, inkastoo ay tiradu yar tahay, balse sheekadu waxay tahay hooyadii Soomaaliyeed waxay noqotay sheekhul kulli, inay dabaasha ula ordo, siday Nawaal sheegtay, inay wax ula ordo meel walbo. Hooyadu waa runtii hooyada kaalinteedii gabtayna waqtiga iyo duruufta maaragta ayaa gabsiisay, oo depression ayaa ku dhaca. Hooyooyinka qaar way iska xanuunsan yihiin, dawooyinay qaataan, Ilaahay ha caafiyo inta xanuunsan. Laakiin aabihii Soomaaliyeed waxaan leeyahay, awalba aabbo u bisil maahayn mas-uuliyaddaasi faraha badan. Kan la jooga iminka, ma aragtay, ilaashanaya ilmihiisa hooyadood ku ilaashanaya, waa mid Ilaahay u gargaaro, naxariistii iyo diintii iyo taqwadii, ma aragtay, ay hayso, laakiin waa yar tahay. Kaa ilmaha ina xaaskiisa la jooga ilmihiisa ilaashanaya waxaa laleeyahay, "Ah, kani camal kale ma leh, tii u ag fadhiya halele." Waxaa laga yaabaa in lagu daxaayadeeyo. Raggeenii qaarna waa kursiga doonteen Soomaaliya, dowladdiiba wax ka dhiseen. Maxay dowlad ka dhiseen? Gurigoodii dowladdii gurigoodii nin ka dhisi waaye, Oo gurigiisii iyo caruurtiisii badbaadi waaye, bulsho Soomaaliyeed, mujtamac ma badbaadin kara horta? Taas ayaa in la isweydiiyo. Inkastoo barnaamijka siyaasad nageen arrimo bulsho ay tahay, daraad hadda Maraykanka, ma aqaan inaad aragteen, laba wiiloo Soomaali ayaa drugs lagu qabtay intaas la eg. Wiilal yaryar ay ahaayeen oo dhowr iyo 20 jir, 24 iyo waxay ahaayeen 26 jir. Hooyo unbaa ordaysa. Dabcan hooyadaas iyo aabaas hadday gacmaha is haystaan, owlaadaasi waxay ila tahay 85% qadar waa iska jiraa. Ilaahay ha badbaadiyo owlaada Soomaaliyeed meel kastay joogto, laakiin dayac baa jira, isku halayntii ma aragtay, iyo maxaa la yiraahdaa, wax yaroo waxaa laga yaabaa mararka qaar sanuud yar inay reerihii ku kala maqan yihiin, lacagtii la isku qabsaday, dhaqaalihii guriga, taladii la isku qabsaday, qurbaha si loo yimid, gabadhii dhinaceeday ka talinaysaa, dantii caamka ahayd ayaa meesha ka baxday.
Maxaa kaloo ku darsanaa, Sahray, dhalinyaro cunuga markuu yar yahay, hooyadii abaabintii inay soo lagu soo abaabinin ilmihii. Wuxuu arkaa malaha, wuxuu soo arkay aabihiisiyo caruur meesha ilmihii waqti la qaadanaynin. Wuxuu soo arki jiray malaha hooyo soo abaabinin in, ma aragtay, responsibility ilmaha marka is responsible, mas-uuliyad lagu abaabulo yacni.
Sax.
Mas-uulkaas saas waa cunuga mas-uul inuu uu yahay uu ku koray, ma fahad?
Ha, laguma abaabin, sax.
Daaro Soomaalida wiilasha badana annaga haddaan nahay, wiilkii waxaa laga yaabaa Soomaaliya in la dhaha cunugan jikada ha gelin, waryaa, gabdhaha iskale hawshaas, kanaa iskale. Marka abaabinta arkay waxaa laga yaabaa in, maaragtay, indirectly ee affect garaysa dadkan, ma fahamtay?
Sax.
Yani mas-uulnimadii laga soo leexiyey oo uu qaaday lahaa, ma fahamtay?
Sax.
Uu dhahaa, maxaan ku dhahaaye, shaqa dumar waaye, shaqada waa shaqa dumar, cunugii la korinayo waa shaqa dumar inuu dhahay waa macquul oo yani waxaas kusoo koray, ma fahamtay?
Sidoo kale waxaan rabaa inaan raacsan, Sahra, aan kaa boobe, raali noqo. Waxaa laga yaabaa gacan qaadkoo kale ka dhaca ee abuse-ka meelahan aan ognahay in sharciyada lagu weyn karo, inuu qofka shaqadiisa ku weyn karo, dhibaatooyin fara badan lagala kulmi karo. Hadde waa waxa iska jira rag gacan qaadka yaqaan. Marka hadduu aabbahaas gacan qaadka yaqaano oo hooyadiis, ma aragta, awlaaddii dhexdeeda ku gacan qaadi jiray, wiilkaa berri maxaad ka fili? Ya taasi tu lamidow samaynaya.
Waa wuxuu ka arkay aabihiisu ka arkay, waa ku soconaya isna naftirkiisa sheekadaas.
Wixiina marka wax normal ayuu u arkayaa oo caadi dhaqan camal aan u leenahay, waayo wuxuu barayaa qiimaha, mudnaanta, mas-uuliyadda, waxaasi oo dhan. Ilmaha waa inaa gunta hoose laga dhisaa. Markaasi, maasha Allah, ilmo fiican oo mujtamaca la noolnahayna anfaca, annagana na anfaci noqonaya. Laakiin hadhow haddaad ilmahaadii dayacdid, berina naftiisuu dayacaya ilmaha.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo ku darayaa intaas aad sheegteen, waxa waaye markaan usoo dhaadhacno, waxna waa iska weydiin doonaa, waxa waaye maadaama aabbihii ilmihii dayacay oo sida aad hadda sheegaysaanba laga yaabo asaga wixii soo maray inay saameyn ku leeyihiin aabbaha. Horta qofka waxa weeye bini aadanka dee wuxuu leeyahay fursad buu wuxuu haystaa ama choice buu leeyahay, maaragtay, inuu asagu siduu ku noolaa wax ka bedelo ama adigu qaabku soo maray wax uu ka bedelo iyo nooclihii nolosha ku soo martay qofku inuu bini aadanka wax ka bedelo. Laakiin waxa waaye waxaan rabaa inaan taabano, aan ku bilaabayo waxa weeyaan yaa ilmihii wuu koraya, hooyadii baa la dhibtoonaysaa, maaragtay, dee qofkii kii aa dhibka ka badbaado oo Ilaahay wax baro oo wax barto, waan aragnay inta badanoo wax baratoo fiicnaata, aad bay kuwa badan baan aqaanayo saas hooyooyinkooda weligood aan xataa aan maalin keliya warqad yar loo qorin oo la dhihin "Aabba, xaaladaada ka waran" aan la dhihinin, oo koray oo jaamacada ka batay, ka baxay oo shaqooyin aad iyo aad exceptional ah, shaqooyin sare haysta. Aniga hadda gabar aan qaraabano waxaa jirta saddex haysato, maasha Allah, saddexdiiba inta jaamacada ka baxeen shaqooyin high level ah bay haystaan, ma fahamtay? Aabbihii intuu yimid oo uu yimid Sweden ah, ma la rabin inaan magacaabo, anyway waa iga fakatay, laakiin anyway magaaladaas inaan sheegay lama rabin, laakiin yacni waxaan ka wadaa haddana xiriir fiican lama leh wiil ilaa iyo hadda iyagoo shaqo. Yacni waxaan ka wadaa yaa waaye qofka oo berito ay u daran tahay? Who's the loser? Kaas waxa waaye qofka ay u daran tahay Waad arkayseen wiilkan Cabdicasiis Riyeli la dhaho, odaygu keeno 80 jir oo Maraykanka jooga, oo carruurtiisii Xamar joogta diideen inay xataa la hadlaan, oo gar kasta loo galay, gar kasta la galay, uu waayey, garti waayey, la yiri mataqaanaa xaqba kuma yeelan kartid ba. Xataa hooyadoodu dhimatay iyagoo yaryar buusan agtooda soo istaagin oo Maraykanka naa ku qabin. Sheekadaas qofkii arkay baa arkay. Yani marka yaa waaye qofka dhib ku dhici doono marka oo loserka ah? Yaa waaye qofka maaragtay dhibaatadu? Marka Nawaal, waa kugu bilaabay, yaa waaye?
Wallaahi run ahaantii aabbahaas loser uu noqona, bas waxa caruurtaani loo korinayo waa markaa duqowno ama aan dhimanno, labadaas inaan ku anfaxno. Markii dadkii maaragtay nimankii caruurtooda dayaceen, hadhow markuu qofku waayeela noqdo yuu tiigsan, yuu soo maaragtay ka raadin arxan iyo ehel. Ilmahani waa arxan iyo ehel markay weynaadaan. Ilmo waaye hadda, laakiin hadhow dad waaweyn ay noqonaya. Marka taas waa tan. Kalena waxaa waaye markaad dhimatid waxa kaa haraayo waa saddex shay. Hal shay oo ah, maxaan ku dhahaa, owlaad waaladu saalax iyo maxaan ku dhahaa, qofkii baro jaarad sameeyo, ceel iyo waxaas iyo masaajid iyo wax ku darso. Qofka kalena oo ah maaragtay qof wuxuu ku shaqaysta aad bartid. So haddaan saxsana
Waa aqoon, cilmi ha.
Wax cilmi.
Kan Qur-aanka inta baray, cilmiga inta bartay, asaguna dadka sii barahaa.
Sax. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha waaweyne ee maaragtay lagu markaad dhimatid kaa haraayo. Qofkii dayacay caruurtiisa labadaasba waa seegay. Koley waxa kaleeto waxaan u malayn Shukri inay iigu dari doonto haddaan iloobo.
Shukri.
Runtii dhaqan waxaan u leenahay hooyooyinka ugu wanaagsan ee adduunka inaan nahaan umaleynaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Ilaahay xafdiyo dhammaantood, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Hooyada si kastoo aabaha ilmaha u xumeeyey, sembir waxay tirahaa waa aabaha good baab, good daddy aan haysataa. Ilaa ma sheegin mid intuu dee dherigii karka ka batay karkartay tiraahdo aaba xun baa ku dhalay. Waa dee boqolkii waa dhifi naadir, laakiin badanaa ilmaha waxay nacaysaa inay niyadda ka disho, inay aabaha dibindaabada dhibka intay qari karto way qarisaa, daha gadaashiisa ayay ku qarisaa. Berri marka taasi waxay keenaya inuu wiilkiisii, wiilkii aabihii, aabaha waa de waqtigaa de intaas waxbaa jiro isle uma muuqdaan dhibka weyn iyo dayaca faraha badan iyo kaalintiisii aabanimuu kala maqnaa. Laga yaaba inuu maalin caloosha ka ooyey, laakiin kaalinta aabanimo ee dayaceen. Soomaalidana aabayaasheenina 90% askari uu ahaa, uu iska maqnaan jiray, shaqooyin oo carbaha ay meelahaas isaga tegi jireen. Hooyadaa ilmaha awalba la daalaa dhici jirta. Marka meel walba aan nimidna waxaana u naasibi la'nahay bey'adaha ka jira. Waxay ka mid tahay aabahii kuma nagaanayo xaaskiisii, kuma nagaanayo owlaadiisii. Waa aabad u diyaarsan kabihiisii, jaakadiisii qaba inuuna reerkiisii la fadhiyo 90% qorshaha ku jira. Hadduu ka tagay kuba waxaaba iska jira gabdhaha la furay oo madaxii lagala maqan yahay, oo madaxii xataa in la siiyo karila halahaas wuxuu u haystaa nin guriga soo gelin carruurtaada u imaan rakaato u haystaa. Dhibaatooyinka dhaca ee ilmaha haystay kamid tahay. Ilmahana jidadkay taagan yihiin, wixii baasaa loo dhiidhiibaya, waa iska aragtee, nacnacii baashii nacastiyaa loo dhiibayaa. Ilaayaa xifido. Marka dhibku ma farayara. Aabbaha ilmaha ka maqan guri kasta waa laga dareemaya. Guri kastoo aaba ka maqan yahay guriga kale uma eka. Hooyo si kastay u dabasho ma dabooli karto, awooddaasi malaha. Waayo siday Nawaal sheegtay, anagu wada ognahay, gacan kaligeed wax ma dhaqo, far kaligeed fool ma dhaqdo. Lugtaan haddee lugta kale la soconi waad u dhutinaysaa. Marka reerkii sidaas ayuu aabba la'aanta ugu dhutinaya.
Waxaan rabnaa, waa soo gabagabaynaynaa. Waxaan rabaa inaan ana ku daro in yar, aan ku daro wax waaye oo aan halkaas ilmaha qurbaha ku dhashay. Shukri, waan kugu raacay oo waagii waddankii la joogay wax waaye hooyadu dee waxa markay dhahdaa aabbaha waaye, aabbaha waaye, then ilmahaas waddankii bay joogeen. Ilmaha qurbaha ku dhashay waxa waaye waxaa saameyn kule bulshada ay ku nool yihiin ku dhalatay. Siday Nawaal ku bilowday, ilmahan wuxuu arkayaa ilmo aabihiis iskuulka kasoo kaxaynaya, ilmo aabihiis wadayo, ilmo aabihiis la socda, ilmo aabihiis football la ciyaaraya, ilmo aabihiis mataqaanaa la farxaya. Waxaasoo dhan arka ilmahan waa cishoonayaan. Ilmaha marka waa kala labo. Qaar waxaa jira xarigaba loo gooyey oon aabuhus xataa uusan warqad yar usoo qorin oo salaanta usoo qorin. Saddex hadda aan kuwaan sheegayay oo kale. Ilmaha marka bartay xuquuqaadka ay ilmuhu ku leeyihiin waalidka, Marka waxay ku leeyihiin oo doodoodu tahay, annaga aabbaha iyo xoolo kama rabno, laakiin waxaan ka rabnaa inaan jirno, inuu og yahay oo dhaho, "Aabba, see tihiin?" Ama warqad yar markaan dhalanay oo kale warqad soo qoro, "Waa idin see tihiin, hebel, markaad dhalatay waaye, waxaan ku dhahaa dhalasho wanaagsan," ama mataqaanaa, okay, xataa in yaroo interested ah, in yaroo mataqaanaa, yacnihii inuu acknowledgement, xataa aqoonsi waaye acknowledgementiga dadkan Ingiriisku aqoon. Marka yacnihii in yar oo xataa inuu qofkaanu jiro, exist yahayba, maaragtay, in yaru inuu jiro. Marka ilmaha saas waayey aabba kuma soo karaysa. Hooyadu waxay ku leeyihin, "Waa mahadsanta, hooyaday baa tahay, waa i korisay, laakiin ninkan iyo annaga noo kala dhex baxa." Ma fahamtaa? Marka ilmahaasayto diiniyana waa la sheegay, xaq maba ku yeelanayaba. Diintu way caddaysay, waayo xaq ma aha waa ku dhalay oo hameen baa intaan hooyadaa mataqaanaa la seexday baad maata si accident aad ku dhalatay, ma aha. Laakiin diininku waxa waaye ilaa waxbarashadiisii, quudintiisii, difaacidiisii, protectionkiisii, wax kasta ayaa lagaa saaray marta xuquuq. Marka ilmahan ma qasbi, adigana warba kaama yeelayaba. Markuu weynaado wuxuu ku leeyahay, "Adiga waajibkaagi waad gudatay, waa ku jecla, hooyaday baa tahay, laakiin ninkan iyo aniga noo kala dhex." Anigu waan arkay intaa qof ay ku dhacday baan arkaa oo hadda haysato, oo ilmihii hooyooyinka dheheen ku dheheen, ama asaga ama anaga, ay leedahay hooyadii oo ilmahayga ma lose garaynayo, laakiin kuma aysan dirin weligeed hadal xun ma ay dheheen aabood ka soo horjeeda. Marka intaas waa inaan raaciyey intii. Maxaan kusoo gunaanadnaa adinka? Bal xalku muxuu yahay, Shukriyey?
Runtii xalku waan sheegnay in mar walba muhiimadda waa caruurta. Bey'adda aan joogno, reer galbeedka waan aragtay, waxaan arkay ugu yaabadnaa social media, waad aragtay, intaad iska wareegaysid waxbaad arkaysaa sida Facebook iyo Instagramka wixii lamid ah, ninay naag isku faraxsan oo wax dhahayo, "Maanta waxaanu joognaa maxkamaddii oo waan isfuraynaa, happy divorce yaan sameynaynaa." Marka dadka Soomaaliyeed oo kale, dad islaamaan nahay, anagoo ogna waqtiga dhammaan karo, inuu calaf jiri karo, inay caqabadaasi iyadoo la faraxsan yahay hala kala tago, ilmahana ha laysla ilaashado. Hala haddii la kala tagane ilmahaasi dhexdayana ka bixin, hooyadaana ayaa lagu ilaalin, ma ka bixi karto. Iyada naftirkeedana ha u sheegto mas-uuliyadda, ha tiraahdo, "Weekendigaaga ilmaha soo hayso, kaala umow guriga," xataa ha u banayso, walaasheed ha aado, habarteed ha aado, ma garata? Muhiimaddu waa in ilmaha la isla haysta haddii la kala tagay iyo haddii la wada joogo. Number one ma aha in dhaqaale adduun iyo looga cararo iyo Soomaaliyan, ma aragtay, dalkii inta jirtaa ku filanaa badbaadinaysa, ilmihiina badbaadsada. Waan ka baxay.
Aad baa umahadsantaa. Nawaal, maxaa kusoo gebagabeynay?
Koleyba Shukriya badanaa kabargaraysa intaan sheegi lahay, laakiin waxaan kaloo ku darsanayaa in yacni ilmaha la dayicin, mas-uul ka saaran qofka uu kasoo baxo. Gabdhaha hadda wiilasha korsanayana ay ku abaabulaan mas-uul ay baraan, because hadda generationka hore waaba tageen. Hadda waxa caruurta yaryar aan korinayno inaan barno mas-uul. Cunuga aan gabar shaqada loo diraayo in loo diro si uu barto mas-uulka saaran.
Si fiican.
Ku abaabo, ku weynaado inuu mas-uul leeyahay. Marka dadka dhahayo gabaraad tahay adiga shaqee, wiilka shaqa ma loo dirsanayo ma aha. Gurigay ka bilaabanaysaa mas-uulka in caruurta la baro, mas-uul laga dhigo wiilasha. So markuu weynaado si uu responsible u noqdo oo gurigii xaaskiisii u caawiyo oo ilmihiisii u caawiyo. Caawinaadda meesha ka imaaneen saa u malaynayo, waxaan u malaynaya dayaca meeshay ka bilaabatay, abaabulkaa naga soo halaysnay.
Abaabkia naga soo sax wa.
Naga soo halaysnayo dumarkii koodii horeba hawsha lagu sii deeyey, lagu dayac. Ninkaba hadduu baxayba duudka sii jeediyey. Marka waxaa u malaynaya inuu isdhahay shaqa naageedaa meeshaas taala, shaqanina taala xamal.
Shaqada ragga waxay u haystaan in banaanka laga soo shaqeeyo.
Lagu abaabulo gabdho, ku abaabulo wiilasha guriga ha lagu baro hawsha yaryarka ah, waxyaabaha la doonayo, waree shoppingkaa lasoo sameyn, soo sameyn, waxyaabaha oo mas-uulka, mas-uulnimada ah. Hadduu wiilka roonaado, iskuulka kaale walaalkaa kasoo kaxee, kaalin samee, waxyaabaha yaryarka oo mas-uulka inuu si uu la qabsado markuu weynaado, inay hawshaani hawl sugaysa hadhow tahay.
Si fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigana mataqaanaa waa halkaasaan hawsha kusoo koobaynaa. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay Shukri Sharaf iyo Nawaal Qurux.
Maartaqaanaa labadoodana midna waxay leedahay Shukri Sharaf Official, midna waxay leedahay Nawaal Qurux Official. Marka waxa weeyaan waa Maskax Kobcis iyo Sahre Cabdullaahi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayran jisaa.